Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo asxaabta meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali Shukri Masalo idin leh. Meel kasta aad joogtaan nabad ku waara. Shukri saaka waxay idiin sidaa subaxay joogtaa whitening oo wejiga ah. Qofkii rabo inuu wejiga, maxaa la dhahaa, nadiifsado ama cadeysto ama quruxsado. Okay, sidaa ujeedaan meesha maxaa ku haysanaa? Digir. Digirtaas waa digirtan aan hadda soo shiiday, makiinadeeda yarteeda kusoo shiiday oo wada garanaysaan. Haddaa makiinada haysanina, mooy nadiif ah ku tun. Haddaad makiinada haysan, mooy nadiifa ku tun. Haddii aa haysatane, maxaa la dhahaa, ku shiido siday bowdharku ugu noqoto, because digirtan iyadoo shiidan sidii xulbada iyo lama helo, ina adi shiidatid le waayo. Digirtan sidaa ujeedid, akhyaare, raalli noqda, sharqanta ka raalli noqda, waxbaa la dhisayaa. Sidaa ujeedin, digirta aan idiin sheegaya waa digirtan waaye. Sug, waan furayaaye. Waxa waaye waa digirta misirta. Inta badan Soomaalida ma isticmaasho, waxaa isticmaalaan Itoobiyaanka. Saasay u eg tahay digirta Itoobiyaanka isticmaalaan. Maraqa iyo waxaasoo dhanaa lagu darsan karaa. Aaday u fiican tahay, weytina way leedahay, maasha Allah. Skinkana way kuu qurxinaysaa, fitamiinna way siinaysaa, fitamiin badanay leedahay digirtan. Sida aa ujeedaan hadda waa digirtan, laakiin Soomaalida inta badan ma isticmaalaan, waxaa u badan Itoobiyaanka. Okay, sidaa hadda ujeedaan marka meesha waxaan ku haystaa digirtii. Waxyar kasoo qaadanaa, wax igu filan lay rabaa hadda inaan sameysto. Okay, waxyar waxaan ku darsanaa waxyar oo xulbe ah. Alaabtan waxay aada ula shaqeynaysaa gabdhaha wejiga oo ku leh oyalka, gabdhaha wejiga ku leh oyalka, gabdhaha wejiga oyalka ku leh oo macnaha wejigooda subaga leeyahayna aaday ula sii shaqeynaysaa, because subagay ay kasoo saareysaa, nabrahana way ka bixinaysaa. Sida aa ujeedaan marka waxaan ku darsanayaa wax yar oo baradho ah, ilaa ani whitening rabaa, soo maaha? Sidaa ogtihiin baradhadan whitening leedahay. Wax yar oo baradho ah, baradho shiidan eh waaye. Okay, intaa marka isku qaso, wax kale kuma daraayi, biyo yaraan ku qasanaya, wax yar oo rose wateran waa ku darsanaa. Rose waterka haddaad haysanin xataa waa ka maarmaysaa. Gabdhaheeni Soomaaliya joogo digirta oo misirta way haystaan, way taalaa, way heli karaan, xabasoodana way heli karaan. Marka waxaa laga rabaa inay samaystaan. Waxay dhaheen waxa aad soo gelinaysid mar walba ha noqdaan wax aad ka heli karno Soomaaliya. Hadda intaa isku daray waa kaasaa. Baradho qalalan haddaadan ka helin Soomaaliya, baradho qoyan aad shiidaysaa, dhacaankii baradhada aad ku qasanaysaa. Meeshaa biyaha iyo rose waterka uga qasaysid waxaa ku qasaysaa baradhada dhacaankeeda, sidii baradhada qoyan aa uga maaranto. Waa kaasaa, sidaasaa ujeedaana aan hadda ugu daray. Wax yar oo biyana waan kusoo darayaa. Yay kaaga badanin biyaha, qaadada ku qiyaas, marba kis ku darso intaa hal mar gab ku sii laheyd. Maasha Allah, mar walba ani waxaan jeclaa inaan idiin faa'iideeyo, sidaa wax uga faa'iidi laheedeen, sidaad wax iiga faa'iidi laheedeen insha Allah. Sidaa ujeedaan waa misirti iyo xulbadii. Haddii ay xulbada dadka qaar ee xulbada dhibtaa, maxaa la dhahaa, ee ku dhibayso, digirta keliya samaysanaysaa iyo baradhadaada. Haddii baradhada aadan haysan, way kugu filantahay digirta keliya. Bariisaa shiidaysaa, bariis yaraa ku darsanaysaa. Marka waxaa la rabaa inaa adiga intii ani aan kuu sheegay inaad maskaxdaada wax yar ku darsato oo istiraad waxaan hadday ku dhibayaan waxaan ku bedelo, because qofka bini aadamka lama joogtid, lama noolid, wixii dhibaayo ma ogid.
Marka saasaan ka wadaa, qofka wixii dhibaayo ama uu dhibsanayo
waa inuu wax kale ku bedeshaa ama uu idhahaa, "Abaay, maxaan ku bedelan karnaa?" sidii anna aan uga caawiyo. Marka insha Allah akhyaare, waa ujeedin alaabteena sidaasay kusoo baxday.
Waa qabsanaysaa, waa isku qaqabanaya le, ma fahantiin? Wareer dhan maba isgelinaysidbo. Waa kaasaa, sidaasay kusoo baxday. Digirta aa shiitana waa tanaa, kistaan kaleetana caag yar oo isku daboolaa ku shubanaya, ma fahantiin? Markaa u baahdaba kisaa shiidanaysaa, maraqa waa ku darsanaysaa, wax walba waa ku samaysanaysaa. Digirtan aaday borotiinna u leedahay, wejigana waytan ugu leedahay, skinkana ay kuugu qurxinaysaa. Marka waxaa idin leeyahay laga faa'iidaysto meel kasta aad joogtaan. Markii ay qalasho wejiga dhan waa toobma. Macnaha dadka waxaan ka hadlayaa oo dry skinka ah, oo dadka oo saliidda leh wuu toobmaa wejiga because saliiddii uu kaa dhuuqaa. Dadka oo qaleelkaana wejiga waxaa ka dareemaysaa inuu ku qalalo uu oo sida qof oo maxaa la dhahaa kii wejiga lagu fiiqayo marsada camal uu ku kaga qaleel uu ku noqonaa. Laakiin markaa dhaqaysaa waxaa sameynaysaa waa qoynay marka hore, kadib markaa qoysid cabaar aa biyo ku shubtid aa sugaysaa, markuu uu qoyo haddana mulux uu kaa dhahaa. Maasha Allah, waa ka faa'iidi doontiin wax badan, wax badan, wax badan, wax badan. Marka waxaa idin leeyahay akhyaarteyda, ha lagu soo dhawaado channelkeena Shukri Masala. Meel walba aad joogtaan kusoo dhawaada, kusoo dhawaada akhyaarteyda sharafta leh. Gabdhihii iyo xalay dhan isoo wacaayay oon isweynay, horta raala ha noqdaan, because qofka bini aadanka codkayga waa dareemaysaan hadda. Wallaahi waa daala shalay saan dad kale taleefon le uga jawaabaya, nafta iga dhacda, ma fahanteen? Marka qofka bini aadanka nafuu leeyahay, nafaa ku xariirto, wuxuu u baahan yahay xillina inuu shaqaysto, xillina reerkiisa iyo gurigiisa. Xataa war reer iyo guri inta laysaga soo tagaan ku dhahay xala xataa anoo jiifo 8 saac 9 saac alaysoo wacaay. Macquul miya waxaas? Qofka hadduu ii baahan yahay ama uu wax iga rabo inaa idinka qabanayo teleefonka waaba ujeedaane sameeya. Markii la gaaro 2 saac ilaa iyo 3 saac habeenimo fiidka ugu dambeyn, qof aan teleefon ka qabanayo malahan. 3 saac markii la gaaro oo habeenimo wixii ka dambeeya ani waan seexanayaa, qof aan teleefon ka qabanayo ma jirto. Waaga markuu baryo 2 saac wixii ka dambeeyo ilaa iyo 3 saac habeenimo waa idinka qabanaya insha Allah tacaala. Subaxdii iyo hadda saaka dad dhan ay soo wacay anoo shaqo ku jiro, alisiinimaan dheelmaday, ma fahanteen? Waa soo noqday haddana xoogaha, haddana jagsii hurdo ku noqday, haddaa haddana soo kaca, waxaa idin duuba. Marka akhyaare, waxaa idin leeyahay habeenkii markuu qofka biniaadanka seexdo, ama banaanka jir ama wadanka joog, idinka idin taalaa, ama banaanka jir ama wadanka joog, waxaa samaysan qofka biniaadanka timeka fiiriya xilliga 9 saac habeenimo dadaa isoo wacay, waxay u jeedaan taleefonkii online aan ka seexday, waa lasoo wacayaa. Markii dambe silentiyanba geliyaba. Marka waxaa idin leeyahay akhyaarteyda sharafta leh, waa idin jeclahay. Subaxdii 4 saac ama 3 saac markii la gaaro, 2 saac ilaa iyo 3 saac habeenkii waa idinka qaban karaa taleefonka. Weliba anoo shaqaynayo waa oo shaqo ku jiro waa aan idinka qabanaa taleefonka. Laakiin markii 2 saac 3 saac habeenimo ay gaarto kadib, qofkii igu soo waco taleefonka ani kama qabanaayi. Ani maalin cadaalee dhal, runta idin sheega, qofkii 3 saac habeenimo kadib isoo waco kama qabanayo taleefonka. Qofkii rabo maalinta ilaa iyo habeenkii fiidkii ha isoo waco inta udhexayso. Warcad maahano, wax laysku ogyaal rabaa maho. Hadda saaka waa dheelmado alasiinimo, dadka soo oo soconaya xataa jidka waa ka cabsanaya ku dhaha xilligaa kacay. Waa soo noqda 2 saac digaan dhahay, maxaa haddaa soo kacay, waa qaxweynayaa. Soo dhawaada khiyaarta, yaa la ismartiyeenin meel walba aad joogtaan. Sidaan wax idinla wado ii fahma, ininkan ina ii fahantiin isku daya, because aniga idinma nibcani. Waxa wax idinkugu soo bandhiga waxaa isleeyahay intaad dadkaa suuqa joogo keliya wax ka gadi lahayd, gabdhaha walaalahaani bal hadday u baahan yihiin wadanka kula joogo ama banaanka jiro xataa u dir, meeshay joogaan ugu dir, wax ka gad. Maahan maxaa la dhahaa keliya inaa oo dadka suuqa joogo keliya wax ka gado. Okay, lambarkii aan kusoo qoray, war wallaahi waxaan ku dhaha codkayga uu xiran yahan ku dhaha, suma wallahi inaana nasanin aan ku dhaha, ilaa xalay dhan waa leewacaya. Waxaasoo kaleeto waxaa waa qofka xilliga fiir uu nasanayo ama seexanayo. Haye haye haye, macaantanaa kuusoo istaagaa. Okay, akhyaarteeda, marka waxaa samaysiin sidaas iila socda, inaa ifahantaan isku daya, yaa inaa ifahantaan isku daya. Walaalahayga qaaliga, ani waa idin jeclahay, ma idin nibcani. Ani xaasid ma ihi, dadka oo ma aha ma ihi oo xaasidka ah, dadka calool ku qaadka leh ma ihi, dadka ku mashquula ma ihi. Marka waxaa waaye inay ifahantaan aan rabaa. Anigu waxaa ahay qof hooyo Soomaaliyeed, Ilmaheeda iyo waalidkeed u shaqaysato, iska oroda magaaladaas xamaalato, ininkana idiin faa'iideynayso. Now inaan qof bini aadan ani aan dhibo ama aan ku mashquulo ama aan lugooyo ma rabo, ma fahantiin? Marka insha Allah sida ani wax idinla wado inaa ii fahantaan isku daya. Meel walba aad joogtaan waxaa idinkaga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.